Baarlamaanka Soomaaliya weli waxaa ka socota doodda la xiriirta in 14-ka Oktoobar sanad walba loo aqoonsado maalin qaran oo la xusayo musiibadii ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho sannaddii 2017-kii. Maanta ayaa xildhibaanadu mar kale ka doodeen arrintaas. Xildhibaanada qaar ayaana dood culus ka yeeshay arrinta la xiriirta in xubno ka soo goostay kooxihii dhibkaa geystay maanta ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Xildhibaano dhowra ayaa sheegay in halkii lagala xisaabtami lahaa xubnaha dhibkaas geystay, islamarkaana tiirka toogashada la gey lahaa, ayaan darro maanta ay qayb ka yihiin mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya.
Aqwaasha culammada marka, Alimaamu Nawawi oo kale wuxuu leeyahay sharxi Muslimkiisa, wuxuu ku leeyahay: itafaqa alculamaa, waxay isku waafaqeen, calaa ana alkhawaarij, qolada la yidhahdo khawaarijtu waa shabaabkee, qoomun inay yihiin qoom buqaatun cusaatun, xadgudboo kibray. Wa ana qaatalahum, uu yidhi, la dagaalanka iyaka in lala dagaalamo khawaarijtaasna waajibun, waxay waajib ku tahay, uu yidhi, cala alimaami, qofka madaxda ah, iyo waman macahum, qofka la jiro. Sidaas daraaddeed, maadaama sifooyinkan laga helay dowladdeena, markii koowaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culamuhu isku keenay, wuxuu yidhi raggan ha loo baxsho magacii lagula dagaalami lahay. Culammadii markay fadhiisatay waxay u bixisay magac la yidhahdo khawaarij. Khawaarijta in lala dagaalo waxay waajib ku tahay horta madaxda inay dadka ku hogaamiyaan. Madaxweynihii dagaal uu iclaamiyey, dagaalkaasna waxa ka dhalanayo inaa anakana waajib nagu tahay inaan iyaka la dagaalano. Tilmaamaha kale ay leeyihin waxaa ka mid ah khawaarijta, Imaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: alkhawaarij awal man kafara almuslimiina wastaxallu dimaa'ihim wa amwaalihim wa kafara calayhi Caliyin wa Cusmaan. Imaamu Ibnu Taymiya oo aad taqaanaan, shiikh weyne oo caalimka, wuxuu leeyahay khawaarijtu waa kuwa dadka diinta ka saara marka koowaad. Tilmaamaha bal fiiri, iyakana dhaqankooda eeg. Dadkay marka koowaad islaam ka saara waxay leeyihin murtidaa tahay, inaa xoolaha murtidaa tahay inay dhahaan maxay ka faa'iidayaan? Wa istaxilu dimaa'ahum, dhiiggay banaysanayaan, wa amwaalhum, xoolahaday banaysan. Markooda waxay kugu dhufanayaan shaabad gaalnimoa, waxay ku leeyihin gaalaa tahay. Laba, waxay banaysanayaan dilkaada. Saddex, xoolahaday banaysanayaan. Kuwaa noocaasuu yidhi Ibnu Taymiya waa kuwii Cali bin Abi Daalib iyo Cusmaan bin Cafaan gaalaysiiyey. Akhyaarta sharafta leh baarlamaankow, kuwa aan la dagaalamayna ama aan rabno waxa ay sameeyeen in la xasuusto waa kuwa tilmaamahaas leh.
Waa la xukumaa, laakiin waxaan joognaa waddan, maxaa la dhahay, la isku abaalmariyay dembiyada. Waxaan ku soo bilaabnay waagii hogaamiye kooxeedyada si ay u aamusaan, hal naga dejiye ayaga, maxaa la dhahaye, xilka hala siiyaa la yidhi. Haddana waxaa socota xilka khawaarijta, maxaa la dhahay, in loogu loogo. Marka waxaan soo jeedin lahaa in waddankan badbaadadiis, qofkii hadda 14 October aan ka hadloynaa, 14 October qofkii waalidkiis uu ku dhintay, maamadii, maxaa la dhahay, asay ku qaaday, cunugii ku agoontoowey, maxaa la dhahaye, qofkii ku, maxaa la dhahay, naafoowey, qofkii ku qaxay, haddii qofkii qaxiyey, maxaa la dhahay, la hor keena, nasiib daro kale waaye. Waxaa aad muhiim u ah, maxaa la dhahay, sideedaba fikirkan dadka ka soo laabta dhowr nooc ay isugu jiraan. Qaar yar ayaa fikirka ka toobadkeen. Sideedaba waxaa la dhahaa: man masat bidcatu alkhawaarij falaa yurja falaaxuhu. Qofkii khawaarij ay dhex degta, si khawaarijta ugu soo laabto way adag tahay. Kooxdan ka soo laabata, koox duruufaa soo celisa, maxaa la lahaay, iyo ayagaa, maxaa la lahay, wanted isku isdilaaye, duruuf ay u soo laabtaan. Kooxana assassination ay magaaladan ka sameeyaan. Waxaa la ogaaday kooxaha sirindi iyo meelaha, maxaa la lahaaye, lagu dhaqan celiye, markii magaalada lagu soo fasaxa, kuwa ugu badan oo dhibaatada ka geysanaya magaalada ayaga ay ahaayeen. Intaan hadda kaamirooyinka magaalada lagu xirin, kooxda ugu badan dhib ka geysanaysa ayaga ay ahaayeen. Tusaale ahaan, dadkii reer Madiina ahaa 2008 iyo 9-kii iyo 10-kii waxaa soo dhiibay nin la dhahayo Jabaan. Aw Jabaan muxuu samayn jiray? Aw Jabaan wuxuu yidhi khawaarijtan iska soo dhiibay, dowladdu soo dhiibay, sarkaalaa laga dhigay. Jabaan wuxuu sameeyey qof walboo khawaarijta mar u tago oo soo carara oo, maxaa la dhahay, khawaarijta xoogaa soo fahmi waaye, waa loo soo sheega, waxaa leeyahay kaasaa naga soo cararay, soo dil. Wuu dilaa. Dadkii oo dhan ayuu nag ka siiyey. Qof maalin dhaweed shabaab jiri ee soo laabtay oo ninkan soo qabtay dili, maxaa las dhahaa? War ninkaan nin fiican waaya, magaaladii amni ka dhigooya aa las yidhi. Waday nin ka mid ahaa, maxaa la dhahaay, maleeshiyaadkii Xaaji Muuse Suudi oo la dhahayay Taliya Caliyare
Xildhibaan, adigoo raalliya soo gaabi, waqtigaa dheeraad.
Ayuu gurigiis ku ballansaday, uu dilay, wuuna dhuuntay, khawaarijtiisu ku laabtay.
Marka koox badan oo maxaa la assassination ka wada magaaladan oo Soomaaliya guud ahaan ayaa jiri kara. Marka dadkaas in kansar waaye, maxaa la lahaaye, la iska fikirkooda si fiican loola dagaalama ayaan qabaa.
Dhinaca kale, xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey in 14-ka Oktoobar oo keliya aan loo aqoonsan maalin qaran, balse qaraxyadii ka dhacay waddanka ee dhibaatada badan reebay, sida kii Shaamow, kii Hargaha iyo Saamaha, mid Baydhabo ka dhacay iyo kuwo kaloo la isku geegeeyey, dhammaan la isku qabtay, islamarkaana laga dhigo musiibo qaran oo Soomaaliya soo martay.
Waxayna Soomaaliya ka wada dhacay intaba goobjooga u ahayn. Anigaas meesha taagan ayaa lii qarxiyo, 11 sac ayaa lii qalayay. Waa la socotiisa mataqaanaa xildhibaanada sharafta leh. Marka runtii muxuu ahaa ii sheeg, barnaamijkan waa laga mataqaanaa waa maxay ahayd mar hore in la keena ayay ahayd. Waxaan rajaynayaa mataqaanaa maanta Soomaali arrintan mar hore ayay naga sugaysay. Waxaa sharaf iyo wanaag ah inuu mataqaanaa xildhibaan ku dhiirido oo inuu halkan soo istaago uu dhaha mataqaanaa haloo magac ha loo yeelo ama mataqaanaa ha la xuso. Aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa. Tii Baydhabana goobjooga u ahayn, tii qabri ay ku dhinteena goobjooga u ahayn. Soomaaliya qarax ka dhaca aanan joogin ma jirin. Marka waxaan mataqaanaa rabaa barnaamijkan mataqaanaa ka hadal ma leh. Barnaamijkan sida ugu dhaqsaha badan mataqaanaa sheeg, haddii maanta aan loo codeyneynin, sida ugu dhaqsaha badan, mudane guddoomiye, mataqaanaa inaan u codeyno, because arrinkan waa loo baahan yahay. Waxaana sugaaya mataqaanaa annaga wixii na soo maray waa na soo mareen, laakiin jiilka soo koraaya mataqaanaa si ayaga taariikhdaas ay ugu qayb galaan. Runtii taliyaasha meesha ka hadla oo mataqaanaa ii sheeg xildhibaanada haddeer ana mataqaanaa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa waaye 14 October waa taariikh lama ilaawaan waaye. Aniga waxaa ku goobjoog u ahaa ilaa iyo 100 mataqaanaa dhaawac ma lahayn, dadka ciiday wada naqdeen, because waxaa iskugu tagay qarax iyo mataqaanaa baabuurta waaweynooda mataqaanaa xamuulka aheedoo saliidii iyo mataqaanaa isha sokortii waday ayaa dadka iskugu tagay. Anagoo dhanna goobjooga u ahayn. Intii dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Marka dadka isoo dhiibo oo hadda mas-uuliyiinta ana waxaan rabaa muxuu ahaa isheeg waa ku mahadsan yihiin, because muxuu ahaa isheeg haddii aan sii fogaano waa lasii fogaanayaa. Inta dhimana waxaan leenahay isoo dhiiba, dadkiina wax la qaybsada. Khawaariij waqtigeeda waa dhammaaday. Khawaariij mataqaanaa madaxweynaheena sharafta leh suu ugu dhawaaqay waad la socoteen. Mataqaanaa maanta waxaa lagu dhiiranaya hooyo Soomaaliyeed ay leedahay mataqaanaa waa ka nin Shabaab ahaa gurigii ii jooga, ee wiil Shabaab ahaa gurigii ii jooga. Marka taas mataqaanaa marka hore annaga ma aanan fadhin. Maanta waxaan ku dhiray inaan microphone soo istaagno dhana mataqaanaa magacyaha loo bixiyo muxuu ahay 14 October ha loo bixiyo. Marka waxaan rabaa suu Maxamed Cabdiqaadir ugu dhawaaq xildhibaankii iga horreeyey, gobollada Soomaaliya meelaha la iska soo galo badanaa waxaa waaye mataqaanaa ee khawaariijta ay ku dhiirato samadoonnada, malaaqyada. Arrimaha wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa mataqaanaa qofka laga dhigayo samadoonka ah ama qofka naqanayo malaaqa ah in si fiican loo soo baaro, lasoo ogaado, because ayagaa soo damiinto, ayagaa mar walba u taagan, ayagaa lacagaha u gura. Marka taasna mataqaanaa ii sheeg waxaan rabaa qorshaha in lagu soo daro barnaamijka lasoo dejiyo. Ilaahay roobna insheena. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, ajando kale ayaa maanta jiray. Xildhibaanada ayaana sidoo kale akhrinta koowaad marsiiyey sharciga ganacsiga danabaysan. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.